Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Golo Podcast. Maanta barnaamijka waxaa ila joogta gabadh dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarta deegaanka, ahna hal abuur. Kolley gabayadeeda iyo sugaanteeda dib baynu ka dhagaysan doonaa, laakiin waxaanu jecel lahay in aan ku soo dhoweyno. Waana gabadhii noogu horreysay ee barnaamijka markii koowaad soo hor fadhiisato oo aanu hawshan ka wada hadlayno. Bal waxaan rajaynayaa iyada ay nala wadaagi doontaa sheekooyinkeeda faraha badan ee qaybna suugaanta leh, qaybna jacaylka leh, qaybna dhibaatooyinka shaqada leh. Soo dhawow, Xanaan.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay, Cali.
Ku soco barnaamijka, dadku aday ku sugayaan.
Si wanaagsan.
Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu dhegaysano sheekooyinka.
Magacaygu waa Xanaan Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, ka mid eh gabadh ka mid eh hablaha hal abuurka leh iyo hidaha ee deegaanka Soomaalida, hadday noqoto dhan abwaannimo iyo hadday noqoto dhanka qoraagaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan cusub 26-ka inaan kusoo biiro ama kasoo muuqdo saxmadda qorayaasha.
Saxada qoraayaasha.
Saxada qorayaasha.
Soo dhawow. Xageed wax ku baratay qoraagan? Ma bugaag badan baad qortay? Ma websiteyaad qortaa? Ma macalimad iskuul baa tahay? Xagee kasoo bilaabatay sheekadaadu?
Caliow, aniga waxaan qorayaasha qoraa aan macnihii qoraa noqday ama aan ku biiray sanadkan 25-ka.
Waayahay, qoraannimadu waa heer meel sare weeye. Intaadan soo gaarin, xageed wax ku barato? Farta af Soomaaliga xagee lagugu soo bilaabay? Dugsi qur-aanka xageed ku bilowday? Oo bal kow ka soo bilow.
Anigu waxaan ahay from Qoraxey, halkaasaan kusoo barbaaray, dugsigayga hoose ilaa iyo dugsigayga dhexe kusoo qaatay. Xagga iskuulka markaan dib u jaleeca, galaaskii aan weligay iloobin wuxuu ahaa class 5, kaalinta koowaadna aan galay, haddana la iga dhacay.
Kaalinta koowaad baad gashay?
Haa.
Waana lagaa dhacay.
Mar labaadna waa la iga dhacay.
Oo yaa ku gacan bidixeeyey?
Rag uun sidaydaba inta badan anaga ragga dagaal baaba naga dhexeeya.
War maye, dagaalka ragga iyo dumarka haynugu furin. Ma wuxuu ahaa imtixaankii guud ee sanadlaha buu ahaa, mise wuxuu ahaa tee? Waxaa jira mararka qaar gobollada waxaa ka jiri jiray galaaska shanaadka oo kale, haddii uu yar yahay, in galaaska afraadka imtixaan inta laga qaado ardayda ugu fiican kor loo soo dalacsiiyo oo kale sanadka dhexdiisa. Ma saasuu ahaa misene wuxuu ahaa sanad dugsiyeedka?
Way ka duwaneyd, sana dugsiyeedku ahaa, laakiin waxay ku timaaday ani markaa yaraa dhiganayay iskuulka xilliga dee inta badan aad wax u xasuusta weeyaan. Group A iyo group B baan u kala bixi jirna, waana galaaskan sanadkan ugu xariifsanaa, ugu dadaalka badnaa markii sanadaha kale laga tago, waayo macalimiin active ah waxna bari jirtay. Rag iyo dumar group A iyo group B aan kala lahayn.
Oo dumarkuna group A ba ahayn macnaha?
Yes, ha, iyo group B oo wiilash, macnihi iskumaan laaqnayn group A iyo group B.
Oo gabdhihii wiilal ah kala maran.
Ha, markaa xadaarad bay bahashu leedahay, haa. Inta badan tartan baana loo qabtaa waqtiyada u badan. Markaa waxaan ku jiray iskuulkaas hablaha number one baan ugu jiray, anaa hogaamisa oo ahaa xilliga ayada eh.
Waan gartay.
Dee inta badan culture baa iska jira Soomaalida dhexdeeda sideedaba. Caqabadaha u badan anu markaa wax soo baranaya aan la soo kulmay waxay ahayd: gabadh baa tahay, jaamacad naageed jikay ku dambeyn, maxaa la dhihi jiray, maxaad wax ka baran, hooyaad noqon, yani maxaad iska waali. Inta badan waxyaabaha aniga cuqdada aan ka qaaday ka mid ahay.
Yaa ku dhihi jiray kolka?
Xitaa galaaska wiilasha yararka markaan isqabano, naag baa tahay, maxaad annaga hagee suusa kaana barbardhigaysaa? Ereygaas weeyaan waxyaabaha u badan ee markaa dagaalku nagala sii dhexaynayo. Marka annaga jawaabtana maxay tahay? 9 bilood bay ku dhalatay, anna 9 bilood maxaad i dheertahay? Totally-ba waanu isla sameynaa. Xagga dagaalkana galaaska waanu qaabilsanaa.
Waa dagaal badnayd.
Dhanka nimanka markii la dhaho, xilligaa waan xoog badnaayo, ninkaa isqabana gidaarkaasaan ku sallaxaa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday imtixaamkiibaa sidii intaan imtixaamkii la gelin sanadkii, waxaa dhacday maalin in inan iyo kamida galaaskii iyo inan ay isqabtaan. Maxay naag iyo naga tag axsaas tu yaroo shayaadiinada ay ahayd yar xoog badan, ma arki jirtay ruux yaroo ruux Alla ku sallido? Inankii unbay saddex rarbaaxoo degdega kasoo jartay. Xilligaa macalinkiina wuu naga baxay. Wuu soo kacayoo wuxuu yidhi laadkee, deedna lugtay ku dhegtay. Wuu hangooleeyey marka lugta kale wuu ku hangooleeyey, hal maraan ku oorin. Fidma cindi geel fasalka waanaa noqday. Marka sida kale waan u dhib yarahay, laakiin markii ay arrintu xagga ragga iyo dumarka gaadho, number one baan taaganahay.
Maalinka dambi aanan lahayn baa la ii ciqaabayo. Waxaa la yidhi waxa dumarka iyo raggaba isku ballaminaysa waa midan. Hal dhagaxa lagu ciqaabayo gacanta dad gabdhihii loo saaray, aniga labaa la ii dhiibay. Sanadkaas horta sanadkii aan xasuustay galaaska iigu qiimaha badnaa aan soo maray ee ugu activesanaa ayuu ahaa. Markaan kasoo gudbo.
Laakiin imtixaanka dabadii murugada haddana isku kala bedeshay xaaladaadu.
Haa, laakiin isma dhiibeyno.
Waan gartay.
Inta badan waxaa jirtay galaasyada habluhu inay durba inay wada guursadaan, yacnihi oo maalinba laba kuu banaynaysa. Sanadkii labaad, sanadkii dambe ee soo noqonay class six-ka galnay, waan yaraanayba. Xadaaradii iyo buuqiina wuu soo yaraaday.
Gabdhaha dhiganaya lixaadka waaba gabdho yar yare malaha.
13, 14, mararka qaar in lagu guursado 12 waan usoo joognay. Marka dee anaga levelka annaga naga waaweynna marka ay yihiin, dee naga galaaskii age walbaa laga helaya. Marka calow xilligaa markii la joogo wixii ka dambeeyay waan soo yara garaadsanayaayo. Waxaan isku hayaa saddex, afar ilaa afar howlood: waxbarashadii iskuulka, tii diiniga hadday cilmi noqoto iyo hadday diini noqoto, tii guriga. Mar la afraadna waxaan caawiyaa maamadan, caawiya hooyo. Markaa suuqley baan ahayn. Markan yar dhalinyaronimada inaan kasoo yar korayaad moodaa. Hami kale ay galay.
Oo ah?
Women business inaan noqdo.
Inaad ganacsi bilowdo.
Haa, inaan ganacsi bilaabo. Anoo iskuulkayga wata, laakiin dee waxaan sii jeclahay marka aan targetka saarayo waa businesska. Waxaa model ee xilliga ayada ah dumarkan buursada weyne. Marka ayada wadanka bagaash baa la keenaa, raashin bay keenaan, kadibna xoolihi wax bay gadaan. Islaamo Ilaahay nimceeyeyo xoog xoog badan oo wada boorso weyn.
Marka waxaad isku dayeysaa inaad islaamaha shaarshaariga Aad ku biirto ood boorso weyn qaadato.
aad ku darmado. Boorso weyn qaato.
Waana wixii markaa kugu horreeya aad arkaysa ganacsiga ugu weyna.
Dabcan haa, ugu weynaadee weyaan, maadaama meeshu ay meel dee markaa degma ay tahay. Adugu waxaan muddo adugu hamigaygu igu jira, laakiin markaa ma bilaabin. Waxaa dhacday ilaa dee class 8, class 7, class 6 baa ka sokaysay xilliga aan kuu sheegayo. Marka waxaan ilaa adugu class 8 meeshii baan ka shaqaynayay, meheradii, gurigii, qur-aankii, iskuulkii, intaas aan u dhexeeyey. Waxaan soo bedeshay waxbarashadeydii high schoolka taariikhda Yurubka 15-kii. From degmo to caasimad weeyaan markan.
Degmadaad kasoo bedelatay waa tee?
Shilaabo.
Shilaabaad halkaasaad kasoo bedelatay.
Haahi.
Oo aad ku kortay.
Halkaasaan ku koray oon wax ku bartay yaraantaydii, halkaasaan kasoo bedeshay.
Jigjigaa timid.
Jigjigaan imid. Sababihii u badnaaya inaan iskoolka soo bedeshaba, reasonkii koowaad oo ahay la ii soo bedelo waxay ahayd deegaanka caqabado badan baa ka jiray. Waxaa dhacday maalin inay maamadu intaan soo bedelin ay naga safarto, deedna heerkii la igaga tago iyo suuqii iyo wixii oo dhan ba ani la igaga tago. Caqabado badan baa marka deegaanka ka jira, cabsi badan baa ka jirtay, dumarka si gaar ayaa loo ataagaya xilliga. Waxaa jirta marka meherad baan gelinka hore joogo, gelinka dambena afur baan sameeyaa, maqribka dabadiisaan soo laabtaa. Calow haddaa degmooyinka aragtay hadda weli way soo yara gabaabsidee. Waxaa jiri jirtay markii ay rabadaanada tahay inay lagu qayilo niman markii lasoo Afuro kadib nimanku ay barxadaha fadhiistaan xilli maqribka dabadiisa.
afuro.
Oon meherad intaa imid raba inaan xidho adeeg wato ayaa saddex gaari laygu soo agbaakimay. Weli waa yarahay, laakiin qof weyn baa la ii maleeya maadaama yar qof iska ladan oo hilib la xilligaa ah. Saddex qabaal, saddexda qabaal marka saddex jid baa aniga mehersha meheradayda ku taala, saddex jid baa ku yaala. Saddexdii jid baa marka gaarina xaggaa loo jeediyey, kuna xaggaa loo jeediyey, kuna xaggaasaa loo jeediyey. Afar nin baa kasoo degtay marka. Deedna waxaa la igu yidhi gaarigan aduu kuu taagaya, annagaa adagaan yacnihii kuu soo baxnayba.
Gawaadhidii yaa wata markaa?
Askar baa wadata xilliga ayada. Waxaan dhahay marka nin aad dadku uga baqaan baa ku jira, magaciisa un baan maqlay mooyaane wejigiisa weli ma arkin marka ayada eh. Wuxuu dhahay adaan kuu taaganahay, yacni adaan kuu imaan.
Marka ma gaadhiga soo gal bay ku leeyihiin mise fadhiiso?
Maya, gaadhiga soo gal. Marka dadkana cabsi badan buu qabi jiray. Markay nimankii la soo istaageen, saddexdii gaari la yacni leyrkii loo daaray la kala jeediyey, dadkii dhan markay indhahay taageen. Aniga laakiin xaalad baa i haysato, soo aan ku baxsado baan raadinayaa. Wuxuu igu yiri marka ninkaa Dooli baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi nin yaroo gaaban markaa bar yaro timo badan, laakiin hadda aragtaa ka cabsanayso. Marka magaciisa un baan maqlay, weli wejigiisa ma arkin. Markuu ila soo istaagay, maad garanaysaa? Saan ku yidhi, maysi hebel Dooli baan ah. Wadnaha rubadiisa lay gooy.
Haye, waa waagii dee deegaanku xaalad dagaal lagu jiray oo ciidanka Liyu Boolisku aad aad xaaladoodu u kacsanayd.
dhibaatada badan, U kacsanayd ayay ahayd. Waxaan sameeyey marka, waxaan ku idhi adeeg baan wadaa, ilmo yarna waa kan sawir marka walaalkay dhalay baa joogta oo ilaa oo meesha kaga sii togan xidhay. Marka waxaan ku idhi adeeg baan wadaaye, adeeganaan soo dhigay sii jooga. Ma nimankanaad siri kartaa, ayagaa ka aqli badan kaana waaweyn. Deedna waxaa la yidhi waanu ku qaadaya annaga adeega guriga geynayna.
Waa adeegii adigaba annaga ku geynay.
Marka anigana gaariga haddaan fuulaba ina intaa nafta iiga harsantaan marka anigana aaminsana. Aduu nimankii kolba xaggan aan ka soo galay, xaggan aan ka soo galay, adeegii baan dhigay. Maxaan sameeyey? In si degan oo la iiga shakinin inaan meesha kaga baxo. Hal albaaban meherada xidhay, banaankan usoo istaagay saa bal albaabka lagugu celinin. Deedna barandada laydhkii weynaa buu maroojiyey.
Oo uu damiyey.
Wuu damiyey. Xaaladba xaalad kasii daran, marba marka ka dambeysa cabsidu way sii siyaadaysaa, haddaad boodboodana kuuma roona. Waxaan qorshaystay marka inaan nimankan si degan balan kaga baxsado. Waxay igu dhaheen adugu annaga ku kaxaynayna, may halka magaalada adeegu doonanaynaa, may annaga ku kaxaynayna. Wado walba iga soo xidheen. Alaabtii aan hayay intaan dhigay baan ku idhi maamaha barartaya marka ii dhow hay waayahe waan raaci, no problem, maamadan aan kasoo qaadanaya. Markii waxbaan ku marmarsiyooda, Ilaahay baa samaqaami iga dhigay. Nimankana maalin horaan isjiidhnay iyagoo dharcaada intay ii imaadeen. Markaa gabadh yaroo soo kacayso.
Iyaduna dee ciyaal iskuul oo kibirsan.
Ciyaal iskuul iska kibirsan, sheeko xitaa markaa ma aqaano ayaan iska ah. Weligeyna waa aniga kuu sheegaa, ragga dagaal baaba igala dhexeeya sideedaba.
Horaa dagaal u gashay.
Sida haa, horaan dagaal usoo galay. Marka way iisoo ciil cunsanaayeen, inta badanna ismaana arki jir, suuqa waan ku yaraa. Alaabtii markaan dhigay way iga yeelantay, soo yara dabagalay buu yidhi, soo qaaday adeeg meel yaroo marka gadaalan ka dusay. Tan maxaa barta ku yidhi gabadhii wataasay haway gabadhii kaxee ayaan dusay. Saddexdan wada waa saddexda wada ee xaafadda u jari lahaa, saddexda wadana laydhkiiba fuulaa ku daaran, waddaduna waa toos, ma baxsan karaya laftirkeedu. Waxa waa gaadhi inta saddexda gaadhi taagan yihiin, laba kale ay soo dul istaagayso, kolboo dhaqaaqaysa. Argagixiso caadiya igu sii rideen. Waxaa dhacday waan dhaafay. Marka inaan aan jaarnayn markaa ganacsado weyn ahaayo ii imaan jiraba arkay xaaladda inay qasantahay, wuu soo wareegay. Iyagana inaana meesha ku jirna farihii ka baxay way arkeen. Intuu inankiiba soo istaagay, heblay unbuu yidhi, intii la qabtay unbaa saana loo maray, saana loo maray.
Isagii.
Wixii intaasoo meherada fadhiyay ninna cagtaa la mariyey, naagti keena. Cid la dhaafayba ma jirto afartii.
Raggii qayilayay.
Raggii qayilay macal dumarka meherada wax la dhaafay ma jirto. Nagu hor qaadaa la dhahay, xitaa gurigeedii ma garanayno, meel kore koonaha ka yimaada. Anigu markaa meheradaydii guriga way isku muuqdaan, laakiin dee Ilaahay ma suulansiinin dadkan dee cabsidii.
way ku qariyeen.
Hadday qofku cabsado marar qaar buuna waxba qarin karin, aduu Ilaahay baa iga bixiyey. Haddaba inta ay waxleynayeen darawalba gaadhiga ku jiray baan wadooyinkii wada ka mida jaray. Halkaasuu marka ninkayga aqoonsaday, qabaalkii buu iga soo dabakaxeeyey. Xaafad albaabkii furan yahay baan galay, albaabkeedii baan maray, heerka banaankii fadhiyaan dhaafay. Kadib deyr baa la dhisan jiray xilligaa dhis waxyaaba saas la dhisan jiray. Haa, hadda uu yaryahay, waan iska laliyey. Hadda saddex heer baan adugu deyrkooda iska laliyey. Nimanka 12-ka habeenka saasna mar ii rogaan, magaalada u rogaan, saana mar way soo waayeen. 7 days baan magaaladii inaan usoo baxay iska daayay. Gurigayaga xitaa naf haddaad cabsato xitaa seexan mayso, hurdada kaa tegaysa.
Waa rune.
Gurigaygana jid buu saaran yahay, waxaan uun moodi ruuxii albaabka soo garaacaba inuu ayaga yahay. Qisooyinka horta u badnaa waxbarashada igu soo bedelay taasay ahayd.
Kolkii dambe ku waayeen 7da cisho kadib dibna kugumay soo noqon, wax kalena kumay sii yeelin.
Way i raadiyeen. Maalin dambe anteenkii baa naga tegay, meel koroo baadiye ah, meel yacni buure ah baan anteen u raadsanay. Anigu dee geedkii dhaqaaqaba iyagii baan moodi. Halkii dhakadeeda anoo saaran baa muujiciidii soo sheegtay oo aan taleefon ku hadlayaan. Waxaan ka soo arkay indhana way jirtaa meeshu ayagoo soo socda.
Buurta dhinaca kale aan uga degay. Hawdkii baan galay. Hawdkii dambe iga soo heli karayaan. Muddo hal saac ay meelaha babaadhiyeen, way iska tageen. Adigoo calow caqabadda weeraan weyde.
Taasaa kugu kaliftay inaad Jigjiga soo bedelato marka iskuulka?
Haa, heer deegaan aniga waxbarashadaydaha inaan soo bedesho taasaa sabab u ahayd. Waxaa jirtaa xilligaa ayada ah taleefanaa soo baxay. Taleefanada markaasay cusub yihiin. Taleefano yar oo kingi la dhaho aan jeclayna dhihi jiro oo qaylo dheer baa dadku inta badan wataan. Waxaa socota marka waan kugu soo nasiibsaday wax la dhaho. Intaa qof qaraacdid waxaad leedahay waan kugu soo nasiibsaday. Maanta 10 lambar baa kusoo gelisay, waan kugu soo nasiibsaday buu ku leeyahay. Deedna taleefon baa la ii ayaa la ii keenay. Taleefonka waa LG markaa screen simikaar baa la ii geliyey. Sheekana bar laga mara ma aqaano. Dadkana waa dad is yaqaana. Anu laakiin wax ma wacee, waa laysoo waca, waan kugu soo nasiibsadayda igu badan. Laba hadalna iskuma aadin karo. Maamo markaa islaan markaa aniga eedda igu qumano inamada gashaantimaha ah baa inaan sheeko wadaag la leh. Waxay samaysay waan tijaabinayaa. Tijaabo waxa la dhahaa xitaa waagii iigu horreysay bay ahayd. Waxay igu tiri taleefankaaguna la aqoonine. Waxaad samaysaa lambarkan aan kuu sheegayaa intaad wacdid la hadal. Maxaan ku dhahaa baan ku yidhi marka. Wax walba anaa kuu sheegaya, ereygaan ku dhahaa ku dhaba igu dhahday. Waa amin casare 11-ka galabnimo. Sheekadan iyo kugu soo nasiibsaday iyo waan kaa helaydu markaa way xiise ila leedahay maadaama dee igu cusub tahay. Qofkana uu ii garanaynin. Ninkii baan wacnay. Deedna waxaan ku dhahaa gabadh kugu soo nasiibsataana xaggeed joogtaa? Markaasaan meel kale u sheegaa. Waxaan ku dhahaa saxidha waan ku jecelahay ku dhe. Say ku dhici kartaa? Saan ku dhihi laguma soo nasiibsan karo, laguma jeclaan karo. Iyada intay ereyga yidhahdo waan sugaayo oo waan dhegeystaa aayaro, haddana waan ku dhahaa. Waxaa dhacday ninkii jahawareerina ku riday. Qofaan dee sheeko aqoon ahayn laftirkaaga waa garanoo kolba hadalkii loo sheeg sheegay. Inuu asna soo runsado bali arko dambe. Wuxuu yidhi saacadan jas xaggee joogtaa, haddaaban kuu imanayaa. Deedna waxaan ku yidhi waan kala fognahayo meel halkaasaan joogaa isaanaa jirto. Caliyow waqtigii baa igaga dhacay. Hawshii baan soo qabtaayo derbi baa noo dhex, intaan derbiga ka dhaco baan u tagaa. Waxaan bixiisad buu ila leeyahay dheeriye. Markaasaa markuu isoo wacana waan kula noqdaa laba kelmadoon ku dhaha ma garanayo, waa inaa iyadu ii sheegto. Gabalkii baa dhacay. 9-kii fiidnimay noqotay adigu ilaa iyo intaan ninkii aan kolba isla meeraysa.
Dembi baad gashay.
Waan kuu soo wada waa yara. Waa yaraanta. Waa qisadii dee iga soo qabsato waan kugu nasiibsanay leen ciyaalnimadii bay ku jirtaa waxyaabihii aan soo maray. Waxay samaysay marka 9-kaa fiidnimo markay marayso bay sheekada qarxis.
Way tiri
inay iyadu ruuxan u soo dirtay nin bay wacday markay saaxiibin, waxay tiri ninkan nin jiraba ma aha, macnihii gabadh yar oo foodleeyowba yaaba galabta kolba dhinacu rugtay. Nin ninkii inkaartiisa ma igu dhacday, xaafadii baa i weyday. Iridkaan kasoo galay awal derbigan kasoo dhacayay lambarkayga baa la garaaco, qof Jigjiga joogto ku dhacay, meel buu ka khaldamay. Marka xaafaddu way yaaban yihiin. Ani sheekadana isla iloobay oo waqtigiiba tag. Marka dhex bartanka guriga kamaan soo dhicine waa soo wareegay. Xaafaddu marka saa u wada fadhidoo yaabanba iridka kasoo galay. Taleefanku silent ma saarna marka. Moobilkana baryahan waxbarashadii buu iga mashquuliyey. Markii la yar canaanta waxaa la dhahaa gebigiisaba waa inaan laba dhagax u dhigno. Taleefanka markaan arkay marka xaafadda inay wada dhan tahay, xaaladuna bedelan tahay, darsooyin baa la dhistay, darsadii aan saa usoo galay baan saa u geliyey. Deedna waxaa la iigu yidhi horta iridkan kasoo galay oo moobil duulaya iga hor yimaada. Garab baa iga maray. Deedna waxaa la yidhi kan taleefankii. Bay adigu la iga qabay aabbahay taleefanka keen baa la igu yidhi. Deedna waxaan idhi taleefankii ma hayo, charge buu jiraa. Ninkii aan 12-ka maanta ku ciyaarayoo dhaarsan oo markaan wax isla soo qarxeen baa taleefanka soo qaraac. Bartii balbalaa darsi darbigii balbaladuu ka qayliyey marka. Moobilkii meeshii buu kugu daayay.
Moobilkii sidii baad ku weyday?
Sidii baa ku waayay.
Waa dhibaatadaad geysay.
Waa dhibaatadan geystay baan u malaynayaa. Waan soo wareegay aduu heer deegaan baan waxbarashadii usoo wareegsaday. Iskuulkii waa la imiskabay xilligan. Markaa weli laakiin lama furin. Private language baa la igu daray xabashi ah. Caliya waxaa dhacday sidaan kuu sheegaba from degmo to caasimad baan ahayo dagaal aan meel la jirin baa fooda iga saaran.
Privatekii axmaariga ahaa ee lagu aad luqadda ku baranaysay.
Mar labaad Waxyaaba badan baan bilaabay, laakiin markaas first time languagekaas waxaan bilaabay maadaama weli iskoolkii la furin.
Suuqa kama fogi markaa, tog baan soo jarnaa, inta badan roob baa da'a. Marka caruur yaryaroo marka ana iga yar, laakiin laftirkaygana waxba aqli dhaamin, waanun ka yara roonahay, baan madaxweyne u ahay.
Kabiir baad u tahay.
Yacnihii dee caruurtaasaan weynahay.
Xaafadii baa La joogtay markaa.
Haa, Ma soo kaxeeya, isa sii raacna, isa soo raacna. Haa, xaafadayadii familiga unba qaraabada dee ma dhihi kara, aduu familigeedada camal. Waxaa dhacday habeen habeenada kamid marka waxaan geli jirnay 6da maqribnimo, imtixaan baa marka galabka habeenkaa la galay, banaankaan ku raagnay. Markaan hebel waa heblo waa gaangeystira hadaad maqasho weli sidii unbaan hoo dee qof caano geel kusoo kortayna waana raggiyo annagana dagaal horaa sidiisaba fiyoodaan istarna aniyo wiil haddaaban laba hadal isdhahno. Waxaa dhacday carruurtii yarkaa ila socotay, wiil iyo gabadh isla socda inayna hormaraan, anigana markaan ka yara foga. Wiilkiiba mid gabadh waxay ku tiri, weli markaa saas laba ilbaxsano, iyaduna waa foodley. Marka waxay ku tiri, "Alla, naag buu wataa, naag buu wataa," bay ku tiri.
Kuwiini yar yaraa mid ka mid ah dhihi.
Mid ka mide.
Haye.
Laftirkiisa kan wiilkii horey buu usoo fadhiyaa, wuu ku soo noqday, ma aniga naya, ma aniga buu ku yidhi. Ku yaroo kurayga ka mide baa yidhi, "Gabadh maxaad ka rabtaa?" Labada indhood buu dharbaaxa soo qaylay. Waxaan ku baraarugay marka saddexduu dharbaaxadii dhacdii yeedhay iyo saddexduu isdaba booday.
Soo cararay.
Oo cararay, xaggaasoo kale oo carareen toga. Marka roob baa da'ay yar, dhaxan xunna way socotaa. Xaafadahan aan ku dagaalamayna wiilka xaafadahooda weeyaan. Waxaa dhacday waan ka daba booday markaan aan ka daba qayli, isaga wuuba kasoo hadhay, iyadii anigii buu igu soo jeedsaday. Markan bareefadkina xir baan ku jirnaa, waa xilli maqribka adi marka maqribka saa looga baxay.
Barefadkaad u socotaan mise waad ka soo socotaan mise waa barefadkaad joogtaanba?
Waan joognaa, cashir baan sugaynaa oo tiim baa naga horeeya. Marka waxaa dhacday wadadan aan isku dagaalayno xaafadahoodii baa meeshan degan, halkan baa degan ba asaga.
Waa dhinacee marka Jigjiga?
Waa xaggan seero aragti baan u malaynaya nihani, adigu waa xaggan kabstoonka xaggan weeyaan. Wiilkii anigii na adna waan kugu dariyay, maxaad bedeli uu yidhiba, labadanada waa isku bood. Gebigiisiba waan la booday, gidaarkaa un baan saaray wiilkii.
Haye.
Waan ka xoog badanahay, farba wuu igala bixi waaya jeesto maaga xilliga marka ay yarahaa jeestaan ku dagaalami jiray.
Hidh baad ku dagaalami jirtay madaxa?
Madaxaasaan ku dagaalami jiray. Wiilkii saddex iyo afar jeer markaa madaxii aan la dhacayba wuu wareera. Tii gabadha ayada la socotay way booday, reerahoodii oo meesha degan bay soo kicisay. Saddex markiiba way carartay, saddex annago aha soo hadhnay, laba ka mid waxaan wadanaa marka lix midhoo helaandho intaan meel noo dhow kasoo gadanay aan xaafadda rabna inaan u qaadano. Labada ilmood ee yararka ninkii qoftan dishay maysa garanin, faraha ka qaaday, intay haylaandheeda la soo baxaan bay la dhacaan oo way duleeshanta, deedna waan wada qoynaa aniga asagiyo.
Biyihii caagadii baa ku duleeshanta.
Caagadii waa ku duleeshanta.
Haye.
Dhaxanta dhacaysana war ma laha.
Waad goobateen marka wiilkii?
Anu marka waa cadhaysana, waa isaysanaa labadayadii, kana xoog badniyo markaa waan hayaa, ka qabana dee ma jirto, daaya ma jirto, le meesha dagaal baa lagu jiraa. Ayagiina aqligoodii la dila unbay garteen mooyaane joogaba may gar. Lixdii midha haylaandhiga hedda wiilkiiba ku dhamaatay.
Markaasay wada qoydeen.
Markaasaan wada qoyne.
Haye.
Markay reerkii wax yar noo soo jiraan, 10 naagoodoo geedkan laala ego de hal midaba aniga igu filan markaa ayade ayaa mindiye iskoobaa naloo soo qaatay, waana la kala fujiyo. Macallinkii bareeftka soo baxo waana la kala qabtay. Aqliganaga maana garanay marka carar dee meesha dhibaad ku geysateen. Saddexdayadii saa intaan kabistoonkii dhinaca kale tan kalkaasoo kale fadhfadhisan, dhinahana waa inaan cararna waa ceebe. De haddii layna dilana waa nasiibkeena, haddii kalena halkaasaynu fadhin. Tabin haweenkii loo qabtaa la waayey. Naagtii soo macalinka waxaa lagu yihi ama naagti keen ama adaab qorshahan ka dambeeyey. Macalinka dadna wuxuu qofti waayi maysaane, laakiin hadda carruur islaysay bay ahayde ma jirto. Naag weyn bay ahayd naagtii ninka dishay, wiilkiina wuu dilan yahay. Habeenkaa Cali horta waa sigta.
Adigu dagaal badanaydaa, maad iska daysa dagaalka?
Yaaba isgaadhay.
Haye.
Xaafadiina labadii saddexdii carartay baa tagtay, waxaa layidhi saddexdii caawa meel baa lagu qabsadayoo ma noola hadda. Iyagiina way soo kaceen oo soo raadiyeen. Mar labaad haddana annaga weyna waayeen. Habeenkaa waxaa laygu yidhi aday kuu taalla. Waagaa waxaa jiri jirta marka toga dad baa la dhigaa intii la dilo, haddaad xasuusanayso, dad maqashay. Ruux baa la dili, wax dilaa la garan waayey, amba silig baa lagu soo marjin, deedna halkaasaa lasoo dhigay. Waxaa laygu yidhi Ninkii wejigaaga toos buu u garanayaa, waadna dishay reerka, annagaa u tagnay, wuu dilan yahay. Haddee marka dambe aday kuu taallaa meeshaad bareefada iyo iskuul u mari lahayd oo lagu laalaadino tagahunba meydkaaga laga soo heli. Balse ma waantoobo. Habeenkii dambe 7 beri baan horta bixi waayay, dukaanka xitaa damcaana ii dirsadaan, dee irtkaa la ii taagan yahay unbaan leeyahay. Xilligii xigtay gabadhana markaa kala fogeyn, xaafad faamili oo noo dhow, iyadana qaraabada joogto, iyo gabadh markaa la shaqaysa u shaqaysa oromee, laakiin naag dee igana dheer igana xoog badan ah baa habeen ii soo wareegay. Gacantaydu ma gafayso mana waan toobayo.
Oo gabadhii shaqaaladayda maad la dagaashay?
Habeenkaa waan kuusoo dhaafay, taleefon yaroo nicle oo kan Samsungka ku qoran tahay baa burbura. Isla 3 cisho gudaheedana taleefon yaroo nicla la ii keena. Marka internet waxaa maadaama waan wax baranaya inuu iga mashquuliyaa la diidan yahay. Gabadhii baa ii imaato, laba hadal baa isdhaafsan. Deedna waxay hayga ku soo celin baa ku hadalka mar dambe. Xaafadda iyada bay igu imaatay gabadhu, xitaa marti bay kuu tahay, tixgeli ma jirto. Waxay samaysay hadalkii unbay kusoo celisoo moobilkii shalay la ii keenay caddaa unbaa sajuudda ku qarxiyey mar labaad.
Ku dhufatay?
Haa, markan way iga xoog badan tahay, dhaxaan wax soo laayay, wayba igu soo boodo, gabayga horeba dhulka iga soo jarta. Intay soo socotay marka ay qof de qof markuu la fiiyo wuu miisaan badan yahay, waa dareemaysaa. Baan labadii lugood ka horgeeyay, madaxiina gacanta ii galay nasiibkayga. Caliyow, gabadhii wixii qabsan doona halkana waan qabtay, labadii lugoodna waan ka horgeeyay. Markaasaan halkaa beerka ah show way soo cashays, halkaa beerta un baan shan jeer lix jeer kaga celiyay lugta baa hal makaroone Bay saa u soo daysay.
Oo kugu mantagtay.
Ilaahay unbaa iga fujin kara.
Labada mari, yani labada dhagoodna waad haysataa?
Labada tinta halkaasaan haystaa, waxna kala fujin ma jirto. Reer waxaan isla deganay isha naga dhowraya marka ayada ah. Marka waxaan sameeyey, islaan eedadii unbaa guriga ka soo baxay, waa isku ruux baxnay, wana kala qaban ma jirto. Kowdii horena mid gabadhaheeda la socotay way faksatay iyadu unbaa. Islaan eedadii ayaa soo baxday, leerkuna waa daciif. Markaas intii saa wejiga u qabsatay kuteenoho, meeshan ayaa ku ciyaaray, waa meel laba naagood isku madheen. Hadda dagaalna meesha kamay filinayn, meeshan waxaa hooskan iyo waxaan biriq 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 leh.
Kadibna gurigeeda iskaga noqotay?
May, islaan kaloo eedadayo islaanta markaan la joogay baa dareemsanay dabeecaddeedii soo booday. Gabadhii iga korreysay mar labaad waxay mooday in aniga waa hore laygu faataxaystay. Indhahay marka qarxisa, anigana markaasaan baraarugay, waan sii daayay. Marka gabadha way fakatay. Habeenkaa horta waxaa la yidhi laba mid soo gal: inaa waxbarashada totally-ba la kansalay, inaa dagaalka kansasho. Inaan sidan caqli ma ahe. Habeenkaa waxaan qorsheeyey inaan dagaalkii daayo. Horta waan sigtay wiigaasoo mission baa la ii diyaariyey, laakiin missionkii waan ka badbaaday. Markaa ruuxii yar tabar fiican qandara laga tuuri jiray intii filimo kale loo maro. Iskoolkii baa xilligan ii bilowday. Caliyo buda ma wantowda haddaad maqli jirtay waa ani. Iskoolkii markaad cusub tahay sankaa lagu gelin haddaad ogtahay. Keligii baan ahay, cidna lamaan saaxiibin, ilaa afar dumare oo marka iskoolka sanka ku haystaan u tegey. Markaan adu 2 wiig dhiganayo ba maalinkii dambe la ii yimid oo la i bartay, la iskay barayo. Haa, iskoolkan dee annagu dadka madaxdiisaaba nahayba, soo dhawaada, waanu isla jaan qaadnay. Markaan sheekaysano afartaa dumarka mid ka mid ahoo midda ayaga u ah, mar kasta wax kastaba shan qof, afar qof, qof hogaamiye wali buu leeyahay si kastaba bulshada ama qof laga sheeka dhageysto. Markay hadashay la hadlo waxay dhahdaa, "Waad xanuunsan tahay, dhakhtar baad u baahan tahay." Kelmado anigu aanan ka kaftamin baa jira haddii laygu dhaho. Saddex jeer baan u fiirsaday. Markii la kaftamay la hadlaa waxay dhahdaa un, "Waad xanuunsan tahay walaal, dhakhtar baa u baahan tahay, Allaha ku caafiyo." Aniga marka waxaan isrisho wax dheeriyaaba kula socodsiiyey wax yihiin. Gabadha maanta maxaa ku xanuunsan tahay, maxaa ka wadaa? Yaan lagaa fahmin bay igu tiri, maxaa kugu dhacay, maad cadhooto, waan kaftamayey. Go'aan waxaan ku gaadhay maalinka dambe ay dhahdo waad xanuunsan tahay gabadhan inaan bal labada iyadu kala hadhno horta. Iskuulkiina waa ku cusuba. Maalinka dambe anagoo eraftiga joogno ma aan sankan u taagahay ii yeedheen, waan u tegey. Totally-ba ka hadhna naftu waa i leedahay maadaama hal hays kelmad la iiga dhiga. Na maanta see wax leedahay, yani xaggee shay nooga maraysaa, waad xanuunsan tahay unbay tiri. Taan halkaa kusoo dhegan maa labadeena kii caafimaad qaba maanta la kala ogaanayna mari. Qir iyo qir labadayadi. Maamulihiiba markaan eraftiga waa la xaroonayaaye.
Ayaana arkay. Waana la soo qabtay, waana la ofiskii baa nala keenay. Aniga waxaan ku yidhi, macalin maamula, maalin kasta waad xanuunsan tahay baa leeleeyahay, maan xanuunsanay, see wuxuu jiraan ereygaasaan gabadha ku haystaa. Waa aad baana marka hore isugu qarribinoo gacanta maan isla gelin. Maamulihii marka wuxuu yidhi, qof walba waalidkii berrito ha keeno. Anigu dee qoftii lala soo dardaarmay baan ahay, waxaan dhihi karayaa waxaa lagaa rabaa iskuulkii berrito wax, laakiin waana laga sugaya. Taleefankii maamada markaa mas'uulkayga ahayd baa intaan qaadan damiyey, ila waa la wacayaayo qof walba qofku damiinka dee markaa waalidka listadiisa meesha ku yaalaa. Iskuulkana maalmaha ola adag baa ka socdo. Waxyaabaha ka socda waxaa ka mid ahaa in aan laba xijaab markaa ugu iskuulka la xidhanay aan la xidhin karin. Dumarku gabdhuhu ay kala saaraan dee isqurxiska iyo waxbarashada, oo biriishka kore eeda marasha cabsanaan iskool wada aragtaan u malaynaya ayaa intii la fuulaa maanta dhan tuba tu muraayada jibstig la iska qaatayo, inta la isqurxinayo eraftiga dhacaa. Xiisadii markay soo gasho waa laga daahaa, xilligaasaa erafteedii la raba la raadsan. Maalmana qola inta isku dagaashay si xun isugu dagaashaybaa ayadana go'aan baa markaa laga soo saaray. Subaxii waagu markuu baryey anoo islaantii wadin baan imaaday. Deedna waxaa way soo socotaa, taleefankeedii baa la qaraacay, deedna wuu dansan yahay. Dee gurigan kasoo damiyey, waa waxbaa isku fashilmaya markan. Ma sidii baan horta ku badbaaday maalinkaa weli, laakiin iskoolka si toos oo lamaan qabsanin. Cali oo adugu qisaskii iskoolkayga wax badan oon hadda kale oo qisasa kuma sii jiro ilaa ayna ka ahayn class 10-kaygii markaa aan noqday. Waxaa jiray class 10-kaygii maalinkan ugu walwalka badnaa class 10-kayga bay ahayd. Waana la shiriyaayo, waxaa la dhahaa sanadka waa xilligii ardaydu ay iskoolka daadinaysa, haddaad xasuusanaysa, ay bilaabatay in la daadiyo weeyaan. Dadka waxbarashada jecel aadka u dadaalana waan ahaa. Waxaa la yidhi markaa sanadkan waxaa baasi uu yaryahay, qish ma helaysaan, maxay ma helaysaan. Noloshayda anu laakiin wax ma soo qishanay xilliga ayada, oo markii wax la qishi jiray xilliga qishku wareer kala socdo waa inta badan. Anigu waxaan isdhahaa wax badan oo khaldan buu jirayoo iridka la istaagaa. Inta badanna imtixaanku A B C buu kala yahay, waa wax degdeg ku jiro oo dhuumashaali ku jirto, wareer badan buu leeyahay. Anigu maan qishan jir. Marka sanadka waxaana la dhahaa waa dhacaysaan sanadkan. Marka sanadkan imtixaankii waan galay. Imtixaankii markii lasoo shaaciyey maalinkii khadka lasoo geliyey, naxdinta adduunka waxaa uun ii sawiranta anoo dhacay.
Waa imtixaankii kadib, waa shaacintii natiijada.
Waa shaacintii natiijada. Gabarh baan u diray, waxaan ku yidhi iisoo ogow. Saddex gabdhood aan markaa asxaab ku nahay galaaska. Gabadhii baa iisoo eegtay. Markay soo qaraacday labaad taleefonkii waan ka qaban waayey. Waa dhacday inay leedahay unbaa ii sawiranta. Message bay iisoo dirtay, saa messagekiina haddana waan fiirin waayey.
Cabsi darteed.
Cabsi darteed. Saa waxaan ku yidhi gabadha joogto, bal messagekan eeg. Gabadhii iisoo sheegtay iyadu way weyday, laakiin aniga dhibcahaygu hay bay noqdeen. Five courses baan waxaan galay ee keenay haa.
Dhibco fiican baad heshay.
Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan bilaabay waxbarashadii college-ka. Taynkaa wuxuu lahaa xilligaa ama form two-ga waxaa loo yaqaano power buu lahaa xilligaas, waxbarasho waa lagu dhigan jiray. Hadda waxaa laga dhigay kaar caadiya laga dhigay hadda. College-kaygii baan bilaabay, xaggana waxbarashadii iskoolkan ka wadaa. Last classkaygii 12-kii iyo college-kayga markaan off gareynayay isku time bay ahaayeen. Marka college-kayga markaan off gareeyey, yacnihii aan dhameeyey, iyo timekii iskuulkaygii 12-kaygii isku time, isku sanad bay ahaayeen.
10aadkii baad college ku xarootay.
Haa.
Haddanana dhibcihii waxaad kusii wadatay 11aad ilaa 12aad.
Haa.
Laba dugsi, laba waxbarashaad isku garab waday.
Yaan isku garab wadaa. Xilligaa markii waxbarashada aan dhameeyey anigu deegaanka waan ka yartegey.
Xageed gaadhay?
Kenya.
Haye, maxaa ku qaaday oo waxbarashadii kaa kaxeeyey ood Kenya ka doontay?
Howlo caafimaad, qof familiga kaxeey. Kenya markaan tegey, dadka firfircoon baan weligay ku jiray yaraantaydii. Wax la isku dayo inaan la isku daya jeclaan jiray. Marka waxaan furtay YouTube channel baan samaystay. Xilligan waxaa soo duubaa waxyaabaha dumarka dee macnihii isticmaalaan, qurxiska loo isticmaalo, cuntooyinka, decorationka guryaha kale lagu sameeyo.
Taariikhduna waa goorma xilligaa?
19-ki, Aduu laastigii bilihii u dambeeyay waxaan u malaynaya.
2019-kii.
19-kii bishii 10aad meelahaasaan bilaabay. Deegaankana marka waxaan ka tegay bishii toddobaad. YouTube-kii baan muddo waday, laakiin markaad kamaradna haysanin, dad badanoo caanana aad aqoonin oo dee waxaan kula sii wado way adkaanaysaa. Haddana isma dhiibine, waan duubi jiray un. Waan soo laabtay, adu inaan soo noqdo bay noqotay. Deegaanka markaan kusoo laabtay marka waa sii wadi waayay YouTube-kii, khaad culays, kamarad la'aan laftirkeeda, adugu way ii suuroobi weyday. Markaan shaqo raadis baan galay YouTube-ka, waxaan idhi bal waqti kale aad usoo laabanaya.
YouTube-ka marka ujeedadaad furanaysa muxuu ahaa?
Inaan YouTuber noqdo qorshahaygu ah.
YouTuberada inaad noqoto.
Ayaan markaa niyadda ku hayaa. Waxbarashadii iyo wixiiba marka niyadda kuma jiraan. Way suuroobi weyda, waa soo laabtay, deegaanka kusoo noqday, shaqa raadiyey, confidentigiina wuu dhacay. Marka shaqadii baa adkaatay. Dee xilligaa dee cudur baaba lala tacaalaya, waqti shaqa la raadiyey ma ahayn. Waxaan dabcay marka inaan businesskaygii, maadaama YouTube-kii dee suuroobi la-yahay, bal xilli kale oo la gaadhaba asaga weli kama niyad jabin, laakiin waxaan leeyahay bal usoo yar dhiigayso camal. Waxaan bilaabay inaan ganacsigaygii modelkayga u horreysay waxaan jeclahay yani inaan noqdo inaan markan xoojiyo shirkad ganacsi baan. Marka shirkad ayaan markaa maalgelin bay samaysaa, lacag u doontay, shuruudihii baan buuxiyey, waan ku siinaynaa bay igu dhaheen. 5 months baan sugayay marka.
Xagge wey meeshaad ka dalbatay markaa?
Deegaankeena Qoraxey.
Waa Shilaabo.
Dabcan bishii shanaad markaan joogno lacagtii soo dhacday aan sugayo.
Inaad diin lagu siiyo.
Haa, maalgelin lacagta ah waxaan ku ahaana aan markaa process garisto ii diyaarsan tahay.
Qorshihii.
Haa, ayuu shirkaddii totally ba aniga i kansashay iyo qof kale. Adigu dee qofka aad waxay dhaheen shuruudo ma buuxin, laakiin aniga waa i kansaleen, si totally ba waa i kansaleen. Laba nin oo ganacsatay positionka soo geliyeen. Mar labaad halkaasay rajadeydii ku yar naaqustay. Tuwanigii baa la galay, deegaan baan dib ugu soo laabtay, dukumentigaygii baa la soo baxay, waxaan raadiyey shaqo mar labaad. Markaa dee heerkayga labaad waxbarashadan wadaa, shaqadii baan raadiyey. Xafiiska CBA da marka ayada ah mas-uulku wuu ku cusub yahay xilligaa ayada ah. Dhalinyar badan oo heer gobol, heer degmo oo markaa la rabo in lasoo shaqaaleysiiyo ayaa jirto. Dhalinyarta waxaa lagu yiri marka hadda adu 3 bil kadib annaga yaan macnihii idinka idin qaabilaynaa, wixii heer degmo iyo heer gobole fasaxan tihiin. Dad yar baa isugu soo hadhnay xafiisyada. Markaan shaqada marka u doontay ee hore, xafiiskii markaad u tagto xitaa si qurux badan laguma qaabilayo. Walaal, intii horaaba inaanu meelo la-aanahayo inaan saarnaba aan ka yaabanahay. Marka position nagama banaano, just waxba ma aqbalay, ma qabanayno, laakiin.
Adigu marka shaqada raadinayso waa heer deegaan.
Waa heer deegaan, maadaama waxbarashadeeda mar labaad tahay, dee halkan aan marka wax ku bartay halkan aan Haa.
inaad halkan wax ka barato, shaqana ka hesho. Ku soco.
Wadadii aan ku heli lahaa laakiin ma hayo. CBA dii baan tegey, wasiirkii inaan helaa nagu adkaatay. Xafiisyada anaga already waan kasoo abdaalay. Graduation la'aan inaan shaqo ka helayninna way ii caddahay marka ayada ah. Marka waxaan idhi bal CBA da armay dhaantaayood caliga. Waxaa dhacday CBA da laftirkeedii baan 2 bilood ka hor cagaaranayo inaan mas-uulkii la helo oo la kulanaaba nagu adkaatay.
Aad u gashaan.
U gallo. Shir baa jiro, wayna iska cusubtahay. Marka xaade wasiiraddu shir baa jiro maanta, xaaladana jirto, waan weynaa. 2 days bay marka baalagudheygu leeyahay. Sideedaba wiigga laba cishaa ku leedahay, laba cishana waa fasax. Saddexda cisho kale inta xafiiska iskale iyo dadka kale shirka gelaya, mas-uuliyiinta kale dee boqoshada ku imanaya danaha. 2 dayskii wasiirka yaa heliba maysid. Maalin isagaa shir geliya waad waayi, maalina saad fiilada u sugaysa ayay kugu dhici. Waxaa intaa kuu dheeraadoo saddexdii cisho la yidhaahda idinku labadaasaad leedihiin baa dad kala imaana, mas-uuliyiin oo wasiiradaas intay u galaan baad waqti ku qaadanayaan. Waxaa marka jirto xafiisyadii anagu aan shaqada u doontay, aniga de marka keligay mee, dhalinyar ba ila mido shaqo raadis anigu, laakiin markaa ma daalayo, hami dheer baan kale. Waxaan rabaa horta inaan bal degdeginoo in badan aan daba socdo, qorshahaygu yahay ilaa inta ama wax ka waaye ama wax ka helayo.
Sax wey.
Maalinba marka qof baa tanaasulo, qof cusub baa haddana igu soo biira. Waan sii yaraanaa laakiin markan qof baa Hadhay, laba qof baa hadhay.
Dadku way caajisaan markay daalaan, way hadhaan.
Dee qofku markuu daalo way caajisayaan.
Adu laakiin maadan
Haa, wuu iska fadhiisanaya, ma hadhayo. Waxaa intaa dheer inan baa ku imaan ama inan oo iswariisanaysaan. Markuu qofka ku yimaado cusub iyo kursiga kugu dhow dee soo fadhiisto.
Marka wuxuu ku leeyahay, "Adiga maxaad ku socotay?" Anigu keligay baa iska socday, wax saasaan bartay, saasaan ahay, shaqa raadinaya. Qofku wuu la yaabayo, bilaa graduation shaqa ma helaysid.
Adigu maad graduation marka raadsatid?
Anigu markaa ma haysto qof graduation.
Xildhibaankii degmada ama wasiiradii degmada matalahayay Qoraxay, wasiiro badan bay leeyihiin, xildhibaano badan baa jooga. Citaad ka garanaysaa ama oday oo ku gar wada, maadaamaad gabadh yar tahay, oo xafiiska ku geeya, miyaad garan weyda marka adigu?
Qoraxii isma taqaana, way fara badan tahay. Mas-uuliyiintana isma taqaanaan. Haddaad mas-uul kale hadda raadisana, waqti bay kugu qaadan. Qof aan markaa isleeyahay dee qofkaasa graduation ku siin karo, allahi shaqadan kuusoo dhammayn kara, markaa ma jirin.
Aqoon la'aan baa dadka ka haysay.
Waxyaabo badan.
Waa sax.
Marka
Shaqadii ma heshay marka?
Gabadh yar dhalinyaro shaqa raadis, dee inaad time intaa leeg lasii gelinin baba usii badan taho, waqti soo noqo, waxba isbedelo, qofkan laftirkiisa shaqo dheeriyuu leeyahay. Adigu aniga ma helin graduation.
Maadan helin.
Haa.
Ku soco.
Qofkii wuu galaayo, wasiirkii buu la kulmayo, shaqada xafiiska marka soo dhaadhicinaya. Weli CBA du xasanaadka iyadu macnihi full umayna helin power inay iyadu qofka sideeda xafiiska ugu dhaadhiciso. Xilliga ayaga xafiiska qofku u baahan yahay isagaa soo dhaadhacsada. Marka qofka mas-uulka ama agaasin ha ahaado ama xafiiska iyo qofkan qofku wata isu tegayo, qof xafiiskii qofkan ka socdo oo wadaa imaado, marka waa loo dhameeyaa. Barti baa laygaga tagaa iyadoo dhameey loo dhameeyey. Maalinkii dambe adigu muddo kadib wasiiradii baa is helay. Gabdho kale igu soo biiray. Waxaan ku niri marka waxaan rabnaa anagu saasaa nagu dhacday, saasaa nahay, waxaan rabnaa marka shaqaaleysiin, graduationna ma haysano dee. Marka waxay tirahdee anaa garab inin noqonaya. Qofay taqaana markaa kuma jiro intayada, laakiin dumar baa u badanahay. Laakiin xafiisyada anagu jas awood uma lihin inaan shaqo dee yani qof ku dhaadhicino, waadse naga warsugaysaa. Anadu waqti baa naloo qabtay, 10 qof baan haysaan jeclahay. 10-kayga qof waa la dhaadhiciyey. Markiina la ballamiyey baan tagnay, reject baa nala soo siiyey, xafiisyada wayna soo celiyeen. Markaan laabanay marka waxaa la ii sheegay in arrinta caqabadaasi jirto, laakiin la xallin doono insha Allah, iska sugan. Haye, waan tegey xafiiskii. Marka aniga la igu dhaadhicin doono qof uu watay baan u malaynaya inuu jiro. Adugu qof bay soo codsadeen xafiiskan aniga la igu dhaadhicin doono in la caqabadaha daba kala badan kala kulmi doono. Xafiiskiibaa maalinkii dambaan ku laabtay. Waxaa la igu yiri xafiiskaas adi ku qaatay, xafiiskaas hadda wixii ka dambeeyay la xidhiidhaysaa. Xafiiskii baan tegey, waxaan ku idhi shakhsigaasaan ahay, ma haysaan ogteydii? Haa, laakiin bil ka hor bay ahayd wixii lagu soo dhaadhicay. Intii markaa aan warwareegayna 2 bilood bay isla noqotay.
Xafiiskee lagugu dhaadhay?
Xafiis hadda aan ka cudur daaranayo inaan sheego, kana mid ah xafiisyada heer deegaan. Waxaa dhacday waxay dhaheen laakiin 2 bil kadib soo laabo. Waan soo noqday, haddana waxaa laygu yiri sidaas ilaag waxaan ku hayno oo macnihii mushaara ma jiro, gaabaan ku jirnaa, inoo soo laabo. Toos marka iima dhahaan kuma qaadanayno.
Ma toos u sheegtid si dhalinyaro badan oo badbaado u helaan magaca xafiiska? Maxaad uga gabanaysa hadda ilaana siyaas kama hadla?
Inaan qariyo aniga laftirkayga ayaan jeclaystay. Cali, waxaa dhacday keligay kuma caqabadisnayn, dad way jiraan, wiil kaloo dhalinyara isna jiro inkastuu joogo xafiiskaas. Marka yacnihii yani waqtigu iga lumiyey wax loo dhigay xitaa ma jirto.
Muxuu kaa lumiyey xafiiska?
One year, hal sanaan daba socday.
Hal sana daba socotay?
Hal sano, haa.
Oo warqaddii CBA da ay kuu soo qortay inay ayagu ku qaabilaan oo mushaar furus lagu siiyo.
Marka aniga la iisoo dhaadhicinaya, ayagaa qofka codsaday, CBA du markaa power uma laha. Saas la aligeed inay markaa way aqbaleen aniga ay qaataan, laakiin way isu qaban weyday miya, I don't know. De marka waa kan warqadii lasoo dhaadhiciyay yeeleen, waa bishii labaad 14-ka tirsiga Itoobiya. Waxaa dhacday adigu Cali oo maalin walba waan tagaa, ma daalo, waa laysoo celiyaa, waan tagaa, waa laysoo celiyaa, waan tagaa, waa laysoo celiyaa. Maalinba mashruuc baa la ii sheegaa. Aqligayga marka ma garanin xafiiskii iyo CBA di ku laabo, iyagiina ma garanin de qofkan uu idinku soo laalaamay haddiina waxba u haynin iska dira, iyagina mayna dhihin.
Kuma yidhaahdaan shaqa kuma hayna, dib ha noogu soo noqonin?
Ima dhahayaan. Waxay dhahayaan hadda waxbaa sidane, hadhow waxbaa kane, soo laabta. Waan tagaa, soo laabta, waan tagaa. Xafiiskii marka waan bartayba dadkii shaqaale already xafiiskun bayna ka shaqeynina ka mid baa noqday. Waxaa dhacday maalinkii dambe, Cali, oo intaan anigu daba socday inay qof lasoo geliyo xafiiskii.
Oo lagu soo dhaadhiciyo, lagu soo shaqaaleeyo.
Haa, soo shaqaaleysi.
Marka ma CBA da kusoo shaqaalaysiisay mise ayagaa shaqaalaysiistay?
Ayagaa keensaday. Waxaa dhacday marka waxba umaan arkina, waan iska sii daba socday anigana markaagaad heli. Marka waxaan ku yidhi si voluntary aan idinku shaqaynayaa. De kollaba waa kane, haa, everything waa idiin imanaya, idinku badabadaalay.
Si lacag la'aana?
Haa, aniga imaanaya.
Maalin walba aniga imanaya aan si lacag la'aan idinku shaqeeyo.
Haa, aan idin shaqeeyo may bay dheheen. No, qofku markuu dee xil baa la iska saaray, qofku markuu dee xafiiska ka mid baad noqonaysaa, fursadda soo baxda markaa dee waad helaysaa, ma waayeysid. Qof dee ku qanacsan oo waxaa tahay xafiiskun bay caqabado ka jirtaa baad markaa is leedahay. Iyaga laakiin way diideen.
Goormaad ku noqotay marka CBA?
Caqabado badan, wax badan baa ka sokeeya. CBA xilligan ku noqon doono waa laastiga marka waxba soo waayi doono.
Sanad bay kugu qaadatay inaad warwareegto.
Haa, mas-uulkii markaa waan arki waayeyba. Dad baa marka xafiiskan u diraa, waxaa intii loo waxaan ku dhahay walaal arrinta iga gaarsii qofka mas-uulka ah. Maxaa la dhihi jiray, waxaad samaysaa war iga keeno qofka saysasa joogo intaasoo dhan soo laabanayna lagu soo dhaadhiciyey, maxaad xal u haysaan? Waxay igu dhaheen dhowr jeer u diray, waxaa lagu yidhaahday jas waxba kuma hayna, laakiin insha Allah waqtiga ugu horeeya waxyaabaha fursadda hore soo baxda waan ku shaqaaleysiineynaa. Sanadkii cusbaabaa inta laga galayna sug bay igu dhaheen, marka sanadka cusub baan ku shaqaaleysiineynaa. Sanadkii cusub baa la gaadhay, maalin iyagoo isla jooga ayaan Ilaahay amarkii helay. Dee intaasoo bilood baan soo wareegaya, hal sana idinku soo warwareegaya, marka waxaa u baahanahay war cad inay siisaan. Waxay dhahdeen marka way fuul maalinkaa way dhanaayeen.
Waa wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii.
Wasiiradii, saddex wasiirood weeyaan, way dhanaayeen macal agaasinka, team leaderka maalinka aad bay u badnaayeen.
Waan gartay.
Gabadh ba markaas xigta, gabadh in badan bay nagu soo laalaabatay. Runta gabadha xafiiska ugu qiimaha badan weeyaan xaqiiqatan, xitaa waaxdeeda si ay ula dhaqanto. Waxay tiri marka, waxay tiraahday gabadhan in badan bay nagu soo laalaabatay, gabdhahana waan u baahanay, dee gabadha noo soo aqbalay tiri qaabila. Maalinkaa marka waxaa laygu yiri berri subax haddii Ilaahay ma soo shaqo gal.
Soo shaqo gal.
Haa.
Haye.
Agaasinkaana la xidhiidh. Markan dee wax weyn ma arko, mar haddaaba shaqadii helay aaba rafaadee dee waaba ii fadhidaabaa isleeyahay.
Sax.
Waagii markuu baryay aan xafiiskii tegay, meeshaan positionka aan ku qornahay la ii sheegi lahaa xafiiska geli lahaan baa waxaa laygu yiri wax shaqe oo bataatan baan ku hayna ma jirto.
Agaasinkii baa ku yidhi.
Haahe.
Haye.
Anigana mee xagga mas-uuliyiinta ka timaaday, wax shaqo oon jas kuu hayno.
Markaa mas-uulka agaasinka ma dhadig baa soo lab?
Lab.
Lab wey oo maxaa haye.
Garan maayo sababta. Wuxuu yidhaahday shaqa lagu subaxa aad baan u moral jabay. Markaasaan marka xasuustayba inaan CBA ku laabto.
Sanad kadib.
Sanad kadib waa subaxa dee la isoo siiyey, laygu yiri wax shaqee kuuma hayno. Waa meelba fadhiistayoo markaana isla hadl. Marka aad bay u niyad jabsanoo dee hal sanaan soo wareegayayo han weyn bay igama sii haysa inaan CBA da ku laabto.
Halkaa wey marka meeshii sugaantaadu ka bilaamayso.
Meeshii sugaanteyda ka bilaamayso.
Ka soco.
Meel baan fadhiistay marka aniga gudahaygi. Ereya iga soo maaxday, waxaa jirta qofka waxaa la dhahaa markaste haddii aad ama ooydo ama dad la sheekaysato ama
oo wax calooshaada ku jira.
Haa, banaanka keento.
Aad iyo Run wey arrinkaa.
Culays badan baa kaa degay. Wax kale iska daaya, maalinka halkaa xitaa dhuuntay hadalku ima soo dhoofeen inaan wabaa dhaxa waxba iigama sokayso. Sababta waa halkii sana iga soo khasaarayba maalinkaas ii muuqatay. Waxaa dhacday suugaan baan markaa curiyey. Waxaan leeyahay cakiranaa waqtigu culusaa ayaamuhu catow iyo nugeyl iyo canaan badanaa naftuna. Adduumaduna culayska iyo celcelinta naceebaa calooshaydu nugulaa niyadaydu camal samaa waanadeedu culusaa. Waad cugan hankaaga iyo cishadaadu way iman uurkaygana curin iyo cabraadyo badana.
Cabiraadyo badana.
Haa, dhanka kalena cudoonay ciirsa la'aantu darana. Yacnihii hal sanaan wareegaya haddaan haysto qof graduation saxe ah ma rafaadi lahayn. Dhanka kalena cudoonay ciirsa la'aantu darana cakuyay waqtiguna durba carari ogaa. Waa cibaaro yaab leh cimri waxaynu joognaa ninkuu ceel u cibaaro yaab leh cimri waxaynu joognaa ninkuu ceel u qodan yahay ama se cid u maqan tahay ku caweeya dunida ka cisaysan aadmiga. Cid kastoo xil qaadoo mas-uulahoo cimaamadanow cadaalad faroo ku dhaqma caynku eebbahayna faray. Marka iyada waxaa iga degay culays badan. Meeshii baan ka tegayo CBA baan gadaal ugu noqday. Marka CBA wasiiradda ku laabtay macquul way noqon weyday, hal sano baan wareegeysanayay shaqadiina la ima siin. Yacnihii adiga armaadan xafiiska u tegin? Maya, waan u tegay.
Xafiiskii wasiiraddii baa yaabtay.
Haahey Cali oo adugu wada hadal dheer kadib xafiiskii baa laigu soo celiyey. Xafiiskii baa markaan anoo wejina dee la ii haynin ayaan xafiiskii kusoo noqday. Laakiin caqabado badan oo tii ka badan baan mar labaad kala kulmay. Inaanan helin xaquuqdii shaqaalaha kala helayay. Bixitaanka hadday noqoto inaanan yacnihii aanan shaqaalaha aan waaxda kula qornahay aanan u sinayn. Hadday tababaro laftirkeed noqoto inaanan aana seem u noqonin. Caqabadaydu way dhammaan weyday. Ilaa iyo xafiiska aan kaga tegay.
Meeqa sana xafiiska shaqaynaysay?
Adugu 25 kan aan ka tegay.
25 kan.
Bilowgiis adugu waxaan ka shaqaynayay 15kii baan kusoo biray, hal sano waa kaa khasaaray, 16kii tirsiga Etoobiya iyo 17kii.
3 sanaad ka shaqaynaysa.
Haa.
Waadna ka tagtay caqabada kaa qabsadeen.
Caqabadihii already wayba iga hari waayeenba, dee halkan kuma soo koobi karayo. Saasay ahayd waxaa curisay marka ay keentay inay suugaanta aan curiyay qisadaas shaqada ahayd. Hal noogow Caliyow, waqtiga adagi wuxuu soo saaraa qof adag.
Waqtiga adagi
wuxuu soo saaraa qof adag.
Adag.
Noloshu sideedaba jiljileec waxba kuma laha, qof jilcanna boos kuma laha. Taa laftirkeeda inay ii ahayd jaranjar, jaranjarooyinkan ka marayay ka mid ah ayaanu qaatayba iminka. Laakiin waxaaban suspect ka qaaday inaan shaqo dambe raadsado. Haddaan dhaho dhaqaaqa shaqo raadso, inay tii uuna qabsanin baan aaminsanay ilaa up to now.
Arrintaasi xagga shaqada kusoo martay iyo hal sano inay kaaga luntay inaad raaraadiso, waan ka xunnahay. Mar labaadka dhalinyarta deegaanka oo dhan baa kula qabto arrintaas xagga graduationka iyo ama xildhibaan ama wasiir inuu dhalinyarada meel u raaco waa wax caadiyan geyiga Soomaaliyeed oo dhan ka jirta oo graduationka ah. Waxaan se rajaynaynaa insha Allahu in laga baxo oo qof walba oo mas-uula uu dareemo mas-uuliyaddiisa, ka walaalkiya iyo ka kale ee deegaanka kasoo jeeda degmooyinka kala duwan inay ogaadaan mas-uuliyiintu mid walba inuu shaqaynayo oo ay dhan naxariis la ku eegaan baan rajaynaynaa. Ka soco.
Sax. Markii xaggaa laga soo taga Caliyo, waxaa jirto qiso jacayl oo iyadana ay soo martay.
Goormay ku soo martay?
Waxay ahayd 22gii.
22gii.
Haahey, dhammaadka 22gii. Qisadaasu jacayl mid lagu guuleysta maysan ahayn.
Oo xilliyada waa xilliyada shaqada la kabaraadaysay, maxaa jacaylna ku geeyey?
Sidaydaba nolosha aniga dhanka caqabadaha unbaa iga soo asay baan leeyahay, yaan u malaynaya.
Waan gartay.
Waxyaabaad ku nafista mararka qaar waad u baahan tahay.
Sax weeye.
In wax la isku dhex wadana waa macquul. Waxaa dhacday inan baa maalin maalmaha ka mid ah baan meel isugu imaanay. Qacdii horeba inankii dee wuu i qaatay ma wuu isoo jiitay. Waxaa jirta, waxaan arki jirnay inay raggu dhahaan gabadh baa markii gabadh baa isaaqday, qoftaasaan raadiya iyo war iyo yarta raadiya iyo tan way ka duwan tahay. Marka number one inankii wuxuu ahaa
Adigaa yarkii, adaa wiilkii aad aragtay caashiqay.
Yes, haa.
Haye.
Waxaa dhacday inanka aqoon dheeriya oo malihi, xitaa baru ka yimid ma aqaano magaalada, laakiin markaa uu ku cusub yahay goobo marka aan wax u soo raadsado oo aad inta badan meelo bulshada isugu imaato u badan ayaan laga waayin. Waxaa dhacday qacdii horeba inankii uu soo jiitay, inankii un baan ka fekeray, laakiin waxba uma sheegan karayo. Xishood dumarnimo ay la hadhay ma ahayd, erayadii may ahaayeen. Anigii baa mar labaad isku noqdo, is idhi seed wax u sheegataa, naag nool iska dhigo, dee qof yahow waa kuga haystaa camal dheh, laakiin ma suuroobayso, waa adag tahay. Inankaadii labadii cisho saddex cisho mar baa laga yaabaa inaan is aragno si asxaabaniyeeno, yacnihii si caadiyaan isu barannay. Magacaa walaal hebliye heblo, adu waa isbarnay. Inankii wax lambare ma kala haysana, laakiin aniga laakiin gebigaygaba waa la isaaqsan yahoo ninkaasaa naftaydii la tegay.
Oo maa tiraahdid nafta baa kaa baxday, warnadar teleefonkaaga qorbastay baan ahay?
Ma dhihi karayo, way adagtahay inaad dhahdid.
Haye.
Dumarka taasaaba caqabad ku aba inaad dhahdo waa habeenkii xalay tegay, waad aamusnaan kartaa le. Hees waxaa jirta dhaanta maandhoj soo baxday, dhowristaadaan dharaare kusii joogaya.
Soo saasoo kale baa ku qabsatay.
Saasunbaa i qabsatay. Mar labaadna haddana sheekadeyda waxay isku beddeshay sawir ma idinka qaadaa qiyaastiisa guud, yani saad iigu soo sheegtaan faruhuba ka bixi doonaa. Caliyow, intaan aan anigii lahaa sheeg ha sheegin, yacni arrintii igu adkayd.
Keligaa shir ugu jirta.
Keligay baa shir ku jira. Qofku markuu suugaanyahan yahay uu curiyo, inaad qof wax la sheergarayso waxaa kaaga fudud inaad adigu wax curiso. Xitaa hadalka caadiga ah qofkan u fasiri lahayd eed u sheegan lahayd suugaan baad ka dhigaysaa.
Suugaan baad kolka ka samaysay.
Suugaan baan ka sameeyey dhowr weliba qayboode.
Haye.
Waxaan leeyahay qacdii horeba qalbiguu saaqay qudhiya wadnuhuu la degay, ma qayb Nebi Yuusuf iyo qoomaan la arag buu qiyaastii ka hadhay. Yacnii waxaan qurux ka badana shaqsiga saa kuu soo jiitay, ma qayb Nebi Yuusuf ka hadhay buu ahaa.
Adigu marban calool ardayga iyo sidhi sameeyo, waan ku guuleysan waaye. Isaga laakiin yar dareen buu qaaday. Mar labaad baan aniga qalbigayga waxaa dhacday inaan sheekaysano, suugaan curiyo marka.
Adiga qalbigaagu?
Haa, yani meeshaan ruux la shargarayn lahaa dhihi lahaa hebelow kaale wax ii sheeg, ama saasaa jirto, ama inaa anigi seen wax ku sheegta, yacni ma saasaan u maraa, ma tillaabadaasaan u maraa, inaan suugaan laftirkeedii ka dhigo. Shirkaygii baa dheeraaday.
Shirkaagii baa dheeraaday.
Waxaa dhacday inaan haddana maanse sameeyey oon leeyahay: yarkan jooga dheerow, jeelow jalaqsanida ayay jawhari lamoodiyow, yarkan jaha qurxoonow, xaggeed joogtay waqa, qalbigaygaa jeclaaday ku jaxaasan quluubta, jabban waa kan joogee, qalbigaygaa jeclaaday ku jaxaasan quluubta, yarku wuu ijiitay. Yacni qacdii horeba yarkan wuu ila tegey. Jabba waa kan joogee, seen u sheegan jacaylka? Waa kan dhibcani dhib baa taaganaya, seen jacaylka u sheegan? Jabba waa kan joogee, seen u sheegan jacaylka? Mujin iyo jaan iyo jeegaan qardho, jeegaan qarsoon baan qardhaas ugu jaxaasaa.
Marka dee show taas dambe waaba yara agoo miyaan falaa oo kale miyaa way ba u agtahay show.
Erayadii baa maray maye. Foostaa igu soo riixini.
Waye.
Mar labaad haddana anigiibaa balukaadiyo qalbigii, qalbigu waa wax sheekaysi badan.
Waa run, haye.
Mar kale haddana suugaan buu soo daayay, wuxuu leeyahay: balukaadi, sidan ha marine, sidan u kaadi, matash baan ku furaa qalbigaygii, tasooyo tus jacayl ehelooliya, matalkaan u diraa, mase tu yaroy jaar yihiin baa fartiin ugu jumleeyaa. Inan markaa ay isla degan yihiin baan markaas naqaanaa. Mar kale haddana fariimo kale, suugaan kalean curiyo, waxaan leeyahay: yarkan waan ku taamee, sideen ooga tagaa? Ma wadnahan tashaayon ka tir laabta dhahaa, ilantayda muu ogey? Tale iga baahday, tusaale nool maa noqdaa tabtii Leyla iyo Qays? Tashigu waa mahuraane haddii aad tolimo leedihiin, tashigu waa mahuraane haddii aad tolimo leedihiin, intaan waran la iga taagin tabtii Boodhari, aan iilka la ii tuurin, sidii cilmi aanan taagta gabin, yarkan iigu tago kollay tuhun wuu qabaaye. Ama tafaasiirtii aayadaha Qur'aanka culimmadu ha igu tufaan, bal inaan ka taga jacaylkan taqsiimay ruuxdii. Marka waxaan rabaa, waxaa is leeyahay intaa suugaanta gudbi, waa yar nafisay. Laakiin weli waxba ma hayo, waqti bayna noqotay intii inankii markii hore oo magaalada safar buu u yimid, wuu noqday. Meel uu ka soo jeedana saacadda ma caddayn karo, laakiin waxaan isleeyahay lahjadiisa markaan isfiiriyo, ma xagga ayaa qaxoontiga Kenya, ma raxsle, ma reer Muqdisho. Marka laakiin waxaan saarayaa khaladkii haddaba xishoodkii dumarnimo, yacni waxa aan xidhxidhay aan qofkii ku waayey, waxaan leeyahay waa xishoodkii dumarnimo. Khaladkii anuu mar labaad isma saarayo, isma dhahayo adaa wax sheegan waayo, naag libaaxada noqon waaye. Marka waxaan leeyahay: xadhka adag iyo waxa ay xidhxidhay xeerkii dumarlaannimo, xishoodkii gabadh lahayd, xaakim waa Ilaahay, xaalkiina iga baah. Xaakim waa Ilaahay, xaalkiina iga baah. Mar aan isxog waraystay oon xaalkayga dib u eegay, xaqiiqdii waxaan isfaray inankan xis yarkan xiskiya maankaba dhex xulay ee raggii kaa xidhxidhay, tolow xaguu dunida xaadir kaga yahay? Macnaheed waqti xaadirkan dunida xaguu ka joogaa? Mixiryaha qaxootigiyo Xagar Dheer buu jiraa, mise xeebta Liidiya Xamar buu degaa, maxamaruu xoola daaqsadaa? Marbay igu soo xaadirtay inuu Xagarmagor waqtigii ku xidhay.
Inuu Xagar Moqor waqtigu ku xidhay.
Xagar Mogor waqtigii ku xidhay. Marna xiskaygaa i farayarkii xaasle weeyaan oo xero kaluuba gala.
Oo haye, oo reer kaleu dhaqdaa oo gabadh kale uu xaraysan yahay.
Haa, adigoon baa raadinayo weli tabaye. Show qofkii inankii reer kaluuba yeeshay. Marka taa laftirkeeda weli raadis baan ku jiraa.
Ma lagu guulaystay misene marka waa laguma guulaysan hawsha?
May.
Ilaa alaankan?
Ilaa abtino.
Hadda masigi baad weli raadinaysaa mise waxaad is leedahay meelo kale xadxadhatid egadaa?
Maya, inta laga helaya inaan sugaa rabaa.
War meelo kale iska xadxadho, wax waa adduune.
Soo helaa. Yacni wax kale raadi baad leedahay.
De haa, marba haddii aad weydaheed maxaad isugu xidhaysa?
Naftii baa isku xidhxidhi, soo maaha?
Waayahay, barnaamijku waynoo sii socon doonaa qaybihiisa dambe, aanu yara nasanno.